Afartan qodob waa afar qodob oo muhiima. Ninku wuxuu ku noqonayaa sida faraanti aad fargashatid. Fartaan baa gashanaysa haddaa rabtid, haddaa rabtid tan, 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 ama ama ama. Waad ku faraxsan tahay, kugu faraxsan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariin cusub oo muhiim ah, oo weliba muhiim u ah haweenka iyo noloshooda iyo daryeelidda naftooda iyo caafimaadkooda. Taas waxay keenaysaa hadhow in qofkaani nolol ahaan u deganaado, kadibna Ilaahay cibaadooyinkiisa uu wanaajiyo, stresskana uu ka baxo, qadarka Rabbina uu aamino subxaanahu wa tacaala, qofkaanu noloshiisa suu u samaysan lahaa uu garto. Gabdho badan ama dumar badan waxay isweydiinayaan noloshaada sidee kusii horumarin kartaa ee qoyseed. Haweeney jecel ma jirto gurigeeda inuu baaba'o, waa wallaahi ah, ilaa qof naadira mooyaane. Laga yaabaa ficilada qaar ay sameynayaan in ninkooda uu ku karahaysto ama gurigooda ku burburo, balse ayagu ficilkaasi khasaaraha intuu la egyahay maysan garanayn, ama ficilkaani ma filaynba intaa inuu gaarsiiyo hawsha, niyadeedu ma xumayn, laakiin inta badan ma jecla gurigooda inuu baaba'o. Iyadoo fiirinaysa nafteeda iyo caafimaadkeeda, iyadoo fiirinaysa ubadkeeda, iyadoo fiirinaysa qoyskeeda, iyadoo iska ilaalinaysa carabada kulul ee aan naxariisan ee bulshada qaar uga imaan karta haddii gurigeeda uu baaba'o. Marka in kasta ay isku dayi karto inay hormariso, qurxiso, dee waxay sameynaysaa naf hur. Waana waxaan qoysaska iyo guryaheena ay ku dhisan yihiin, Ilaahayna uu rag badan ceebtooda ku asturay. Hadday maalin hadli lahaayeen dhammaantood dumarku, rag wax meel u ooli lahaa ma jirin. Ilaahay waa nagu asturay marka subxaanahu wa tacaala. Muuqaalkani waxa weeye sidee faraantiyo kale uga dhigan kartaa ninkaada. Yacni faraanti soo saas maaha, saa rabtid adigu uma xukumaysid, siibaysaa, gelinaysaa, waa wadanaysaa, intaa siibtaad meel dhiganaysaa, wahaakada, sida faraantigaasoo kale. Muuqaalkan oo ama mawduuca noocaana uguma horeeya muuqaalkan, muuqaalo horaa jiray, laakiin dhinac kalean ka abaarayn. Ilaa noloshu derbiyaal kala duwan iyo albaabo badan baad kasoo geli kartaa saad u quruxsatid. Albaab kasta kuu furan, kuwaana waa kuwo muhiim oo naftaada noloshaada rabaa ku biirisid. Faraanti uu ninkaadu noqonay. Xitaa haddii haddaad ka sheeganaysid oo aad leedahay wuu ku dayacay, wuu kaa sii jeedaa, wuu kugu daalay, wuu ku karaahaystay, waa aad u tuhma tiradii ka bata aad qabtid, saanuu noqonaya, saan adaa hogaaminaya insha Allahu tacaala. Wanaaggaanaad ku hogaaminaysaa iyo adoo ujeedadaadu tahay in uusan qoyskaadan burburin, ninkaadana uusan meel cidlaa kusoo dhicin, adigu ada kusoo dhicin, ubadkaada kusoo dhicin, wahaakada. Maxaa samaynaysaa marka si aad uga dhigtid ninkaada ama ninka xataa inuu ku qabo shardi maahan, aad yacni wada socotaan, isu shukaansataan, faraanti fartaada ku jira? Kow, horta waa inaad leedahay kalsooni naftaada. Kalsooni naftaada waa inaad leedahay. Athiqatu fi nafsi waa shay muhiima. Keligaa hadhow qodobkan kugu gaar noqon mayee, intuu ballaarto oo dararo ayaa qof walba ka faa'iidaysanaya qoyskaada. Naftaada kalsoonideeda abuur, adoo ay la socota arrintaas inaad muhiimad siinaysid haweennimadaada, inaad ilaalisid, yacni aada dayicin naftaada, aada dayicin jirkaada, aada dayicin wahaakada. Yacni noloshaada, naftaada dhexdeeda muhiimad ka sii. Waxaa arkaysaa haween ama haweeney nafteedii iyo caafimaadkeedii inta ilowday, wax walba caruur ama qoys ama nin uun ka dhigaysa. Waa shay fiican, laakiin marka hore naftaada albaabka hore siiya. Walidaalika rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: inna linafsika calayka xaq. Naftaadu xaq bay kugu leedahay, yacni dariskaada xaq buu kugu leeyahay, awlaadaada xaq, sax, wax walba xaq bay kugu leeyahay, Laakiin fa acdi kulla dii xaqin xaqah, qof walba xaqiisa sii, shay walba xaq kule xaqiisa sii, xaq xaqaa ka hormarin. Say u kala horeeya. Naftaadu horta waa kow, naftaadu waa muhiim, inta kale waa ku xigaan. Marka naftaada intaad dib dhigtid, waxa kale ha soo hormarin, lianna waxaan markay heer gaaraan naftaada aad dayacday, intay saa kuu fiiriyaan bay kaa tegayaan. Laakiin markaad naftaada aad muhiimad siisid, kuwan weligaa ku dayici mayaan, ku nici mayaan, ku arki mayaan qof nooc kalaa, kaama hormarayaan. Mar walba adaa hoggaanka u hayo. Marka kalsoonida naftaada iyo ku dadaalidda, muhiimad siinta, inaad ihtimaam muhiima siisid haweennimadaada iyo ilaalashkeeda insha Allah, inaad noolaysid ama ay ku noolaato biidni illaah. Qodobka labaad oo sidaas aad ku helaysid waxa weeye ha naqdin intii suurtagal ah. Ha naqdintu waa maxay? Waxa weeye waxbuu sameeyey ha ku cambaarayn, waxbuu sameeyey ha ku qabsan, waxbuu sameeyey ha ku qaylin. Noloshu ha furnaato, niqaashku waqti ha lahaado. Naqdiga waxaa la yidhahdaa intiqaadka, qofka shay hadduu sameeyo inaad ku durtid. Marka taas intii suurtagal ah oo ka bayri kartid ka bayr. Eedda macnaha joogtada ah, haddaad eedda joogtada ka bayrtid wuu kuu soo ordaa. Laakiin eed haddaad kadinka ula taagan tahay, ku garab dhaafaya. Intii aad ka fogaan kartid naqdiga iyo intiqaadka iyo duridda iyo eedda ka fogow insha Allahu tacaala. Saddexaad waxa weeye taageer. Haa, intii awooddaada dhiirigeli. Ilaah baan ku dhaartaye, anoo kala qaadin rag nooc kastu iyo dabeecaddiisu yahay, haweeneyda dhiirigelisa, garab siisa, weligii meel looguma dhaqaaqo. Dhiirigelinaysa, hal abuurba keenay, way ku dhiirigelinaysa. Laakiin ka war haddaad ku jeesjeestid, maadigiiba awalba waxaan meel maada gaarsiinaa tirada, ka war oo niyad jabisid. No, adigoo ma jeclid qofku niyad jabiya, ku baabi'iya oo hal abuurkaada habaa'an mansuuran ka dhiga, waa maya. Marka taageer oo dhiirigeli waqtiga dhammaan saasaa tahay, yacni waa ammaantiibaa meesha ku jirta, haddana khayr iyo barwaaqa halkaa ka imaanaysa. Qodobka kale ee xiga ee arrintaa ku helaysid waxa weeye muhiimad sii, yacni waxa adiga huwiyad ku ah, yani waxa adiga gaar u leedahay oo kuu goonida ah, muhiimad sii. Shaqadaada, danahaada kuu gaarka ah, haddaad shaqaysatid waa shay fiican, yacni wax kuu madax bannaan, yani wax adigu aad muhiimad siisid oo aad ku mashquulshid ha ahaado, yani mashquul yani asaga aan ahayn iyo hawlihiisa kalena waa inaad leedahay, waa muhiim. Afartan qodob waa afar qodob oo muhiima. Ninku wuxuu ku noqonayaa sida faraanti aad fargashatid. Fartaan baa gashanaysa haddaa rabtid, haddaa rabtid tan, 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 ama ama ama. Yani waxa yani aadan murugo kugu hayn, dhib inuu kaaga imaado aadan ka cabsanayn bay noqonaysaa hawshu. Waad ku faraxsan tahay, kugu faraxsan insha Allahu tacaala. Waxaanad ogaataa ninku wuxuu jecel yahay haweeneyda fiidho fiidhoon ee maskaxda leh, walow doqon ba ha ahaadee ninku yahay, taasi waa jecel yahay. Aad baa umahadsantihiin qodobadaas in ay idin caawin doonaan oo wax badan idiin faa'iideyn doonaan insha Allahu tacaala, waqtiga la joogo, mustaqbalka fog ama mid ka dhowba, haddii Rabbigay ogolaado. Horey u socda, Rabbigay haydan xafido, muraadyadiinana ha idiin sahlo, noloshiinana ha idinku guuleeyo. Qofkaad jeceshahayna Rabbigay ha kaaga yeelo mid ku jeclaada, kuu deganaada, garabna ku siiya mar walba. Baaraka Allaahu fiikum.